Kulanti wacan idil ahaantiinbaa daawadayaal, waxa aad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Qodobadaad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: qaybo ka mida gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka da'ay roobab xoogan, kuwaasi oo saameyn weyn ku yeeshay dadka barakacayaasha ah ee ay saameynta ku yeesheen abaaraha ka jira dalka Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood aanay haysanin hooy ay ka galaan roobabka da'aya. Dhinaca kale, weli waxaa soconaya gargaarada kala duwan ee la gaadhsiinayo dadka ay abaaruhu saameynta ku yeesheen. Gobollo ka tirsan Somaliland ayaa maanta guddiga doorashooyinka ee Somaliland waxay u kala direen howlwadoonadooda ka shaqaynaya bixinta kaadhka codbixiyaasha doorashada madaxtooyada ee la filayo in dabayaaqada sanadkan ay ka qabsoonto Somaliland. Wararkaanu dibadda idiinka haynana daawadayaal waxaa ka mid ah: madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa ku ammaanay madaxweynaha wadanka China dadaalka uu ugu jiro in Kuuriyada Waqooyi aanay tijaabin wax hub ah. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadan warkayga idinku hayno, kuwaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxa aad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Dhakhaatiir iyo madax dhaqameed ka yimi wadanka Ingiriiska ayaa waxay deeq isugu jirta raashin iyo daawooyin gaadhsiiyeen deegaano ka mida gobolka Sanaag oo lagu soo waramayo inay ka dilaaceen xanuuno ka dhashay abaaraha ka jira gobolka Sanaag. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cali Daahir Maxamed Boos.
Iyadoo 34kii saacadood ee aanu ka soo gudubnay roobab lagu diirsaday ay ka da'een deegaano badan oo ka mida gobolada bariga Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa deegaanada ay sida ba'an u saamaysay abaartu, ayaa haddana waxaa jira deegaano ka mida gobolka Sanaag oo ay abaartu ku reebtay dhibaatooyin ay ka mid yihiin cunayari iyo cudurrada faafa oo ka dilaacay deegaanadaasi. Waxaana dawooyin iyo raashin gaadhsiisay tuulada Ceel Nimcoon ee degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag Doctor Ayaan Jirde Ciise oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida ee ka howlgala magaalada London ee dalka Britain. Waxaanay baadhitaan caafimaad u samaysay dhallaanka iyo haweenka deegaankaasi. Waxaana raashinka noocyadiisa kala duwan loo qeybiyey 100 qoys oo ka mid ah dadka abaartu caydhaysay ee ku soo barakacay deegaanka Ceel Nimcoon. Doctor Ayaan Jirde Ciise iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ka waramay kaalmada dawooyinka iyo raashinka ee la gaadhsiiyey dadka tabaalaysan. Sidoo kale dadka loo qaybiyey deeqda raashinka ayaa ka mahad celiyey gargaarkaasi.
Magacay waa Aamina Ayaan Jirde Ciise. Waxaan ahay dhakhtarad oo ka timaaday Ingiriiska, London. Sababta kaliya u yimaaday waxay ahayd dadkeena masaakiinta ay ku dhibaataysan abaaraha inaan wax yar ka caawiyo. Anigoo Ingiriiska joogo oo iska fadhiya TV-ga ka arkaya dadkeena sida u dhibaataysan yihiin ayaanba ka fikiray talow lacag yar mana ururiya dadka raashin ugu soo iibino. Waxaan u ururinay dadka $8,000 3 wiig gudihiisa, oo intaasoo dhan awoodda waxaa keentay dadka Ingiriiska jooga oo donation fara badanna soo siiyey iyo weliba qaar Sacuudiga jooga. Marka waxaan doonaya inaan warka gaarsiiyo dadkeena dabadaha jooga. Dadkeena aad bay ayay wadanka ugu dhibaataysan yihiin. Meeshan maanta nimaadnay waxaa la yidhi muddo dhowr bilood ayaan raashin loo keenin dadkan. Dowladdana warkama hayso. Dowladda waxba ha ka sugina. Dowladda xagga mas'uuliyaddooda waa eber ayay ka yihiin.
Maanta waxaanu joognaa tuulada Ceel Nimcoon ama Ceel Midgaan, qof waliba sida uu yaqaano, oo aanu ku qaybinayno raashin mucaawimo ah oo aa u jeedaan dadka jooga maanta itaalkooda iyo araggooda. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga waxaanu u mahadnaqaynaa hablaha raashinka sida oo ay kow ka tahay Doctor Ayaan Jirde Ciise, waa inan dhakhtarada oo reer Somaliland ah oo Ingiriiska deggan, iyo hablaha kale ee la socdaba sida Foosiya Cali Mahdi. Waxaan leeyahay iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa, iyadoo aan weligeed dhulkan arag oo imanin inay maanta raashin soo qaaddo oo Hargeysa ka soo kicitinto oo jiiddaa dheer soo marto oo dadkeeda soo gaadhsiiso oo ay u timaaddo. Annaguna waxaannu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro adiga iyo dadka kale aad wax ka soo qaadayba.
Alxamdulilah, Ilaah baa mahadle. Waxaa kaloo mahadle Suldaan Siciid Ayaan Jirda Ciise ee dadkeeda ah jilicsan wakhtigu uu helay wax soo gaadhsiinaya.
Madaxweyne, gurigeenu gooba adiga kuu qoran gaar bay ka noqotay. Giraan looma keenay, waxay galabsadeena lagu gooyey ii sheeg. Gaandhari wareegiyo guddidii abaaraha, xajiyaal gurmadaya, gaadiid la soo raray, gasiin iyo biyaba sidaa geestuu ka dhaafaaye, waxay galabsadeena lagu gooyey ii sheeg.
Kharashaadka ku baxay gargaarkaasi ayaa laga soo ururiyey bulshada muslimiinta ee ku nool dalka Ingiriiska. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal.
Iyadoo roobab xoogani ay ka da'een magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay roobabkaasi saameyn weyn ku yeesheen dadka ay abaaruhu soo barakiciyeen ee ku sugan magaalada Beledweyne, kuwaasi oo aan haysanin hooy ay ka galaan roobabka da'aya. Telefishinka Universal ayaa warbixintani inooga diyaariyey, waxaana magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Aadan Cabdi Axmed.
Qaar ka mid ah qoysaskii ku xoolo waayay abaarta ka jirta gobolka Hiiraan kuna soo barakacay magaalada Beledweyne ayaa waxa ay xilligan wajahayaan dhibaatooyin adag oo dhanka nolosha ah oo ay ka mid yihiin hooy la'aan, xilli saacadihii lasoo dhaafay ay Beledweyne ka da'ayeen roobabkii guga oo intooda badan dadka barakacayaasha ah aanay helin meel ay gabaad kaga dhigtaan. Qaar ka mid ah dadka kasoo barakacay abaarta oo ku sugan mid ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee duleedka magaalada Beledweyne ayaa telefishinka Universal uga waramay dhibaatada haysata.
Aniga meesha qaxan ku imid, waxaan ahay, waxaan ka imid kililka ismaamulka Itoobiya. Kulli waxay aan haystay wax soo baabay noqdeen, abaarta iga baabaysay.
Waa dhibaataysannahay, dhibaatadana Ilaahay baa loo sheegaa, abaartana Ilaahay baa noo keenay. Wax badanaa nala ku jamal caraafay. Haddana roobkiiyaa xalana soo galay, roobkiina dad badan ayaan saakay muslimiinta dariska ahaan ugu doonnay shaaha aan u karino oon dhiigooda ku kaagicino.
Insha Allah waxaan u baahannahay in wax naloo qabto, adduunka noo soo gurmado. Gobolka Hiiraan waxay u dhashay macnaha ajaanibaha ah, muslimiinta inay noo soo gurmato, guryo naloo dhiso.
Xoolihii baa iiga dhammaaday. Hadday xoolihii iga dhammaadeen waa ka soo kacay. Haddana dhibaatada la haysata waxna islaamkan gabartan yaraa iigu umushay markaas markaa inta nimini kabacdi muslima ii gurmaday, gurmadkiiya waa iga go'ay. Haddaan tobankan cawo wallaahi inaan dheray dab saaran maalinteen waxaa ka joognaa raashinkaa la karinaa qadayna ka joognaa. Waa kanaa guriga wax ii yaal maleh, bacdaas baa ii dhisan, bacdaas wiilaa isiiye. Markaa inta nimin anakoo dhidadaas fadhina, qoraxda lagu dhacaydo, dhaxanta lagu dhacaydo, wiilkaas isiiye Cabdifataaxa la yidhaah.
Abaarta ka jirta gobolka Hiiraan ayaa sababtay in qoysas badan ay kasoo barakacaan deegaanadooda soona maciin bidaan magaalada Beledweyne, iyagoona xilligan ku dhibaataysan kaamamka barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Beledweyne. Waxaana ay bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ka codsadeen in laga caawiyo meel ay gabaad kaga dhigtaan roobka iyo sidoo kale kuleylaha. Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Beledweyne.
Maayirka magaalada Burco iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay deeq daawooyin ah gaadhsiiyeen deegaano hoostaga gobolka Togdheer, deegaanadaasi oo ay ka dilaaceen xanuuno ka dhashay abaaraha ka jira gobolka Togdheer. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Xabiib Cige Xasan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Somaliland waxaa ka jiray xanuuno ay sababeen abaaraha baahsan ee ka jira dalka, waxaana qaar ka mida deegaanada gobolka Togdheer ee ay ka jirtay abaartu ka dilaacay xanuunada shubanbiyoodka iyo jadeecada. Haddaba maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad oo ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco iyo siduwaha caafimaadka gobolka Togdheer ayaa daawooyin iyo qalab caafimaad gaarsiiyey dadka ku xanuunsanaya degmooyinka Xaaji Saalax, Duruqsi, Balidhiig, Qorlugud iyo deegaano hoos yimaada. Waxaana qaar ka mida mas-uuliyiinta caafimaadka ee deegaanadaasi ay ka warameen xaaladda caafimaad ee dadka, iyagoona uga mahad celiyey maayirka iyo wafdigiisa gurmadka caafimaad ee ay u fidiyeen. Sidoo kalena maayirka degmada Burco Maxamed Muraad ayaa ka waramay gurmadka ay u wadaan dadka xanuunadu la soo darseen.
Saaka waxaan soo galay safar aada u dheer oo ilaa 5 degmo ayaan soo maray. Halkan waxaa ka jira xanuunka shubanka la yidhaahdo, jadeecana iyo laftigeeduna waa jirtay. Degmooyinkan soo marinay tanuunbaa ugu daran, Qorlugud baa ugu daran. Wasaaradda caafimaadkuna waa shaqaysay, isuduuhu aad buu u shaqeeyey isaga laftiisu. Intaa laga sii badiyuun baa loo baahan yahay. Baahiyaad meeshan waa ka muuqdaan, hadday tahay dhinaca caafimaadka iyo haddii ay tahay dhinacii maaragtay dee Hoygii dadku ay gelayeen oo taa ugu daranna ay taa tahay, shaybaadhka hadday tahay, biidni illaahi wixii aanu ka qaban karnana waa ka qabanaynaa.
Waxa weye waa degmada Xaaji Saalax oo ay saaka wafdiga maayarka degmada Burco iyo isuduwaha gobolka Togdheer iyo xildhibaano ay halkan noogu yimaadeen. Halkan waxaanu ka warqabnaa in shuban uu ka jeeyey kasoo xadadka kasoo tallaabay ilaa intaa Daalaco, ilaa Balli Buraale, ilaa intaasoo dhan. Saaka jawiguu ka bedelan yahay meesha roob helay, waana aad xaaladuna aad bay u degan tahay.
Waa xaruntii caafimaadka Balidhiig. Xanuun baa bishii hore horaanteedii, bishii horaanteedii xanuun badan baa ka dilaacay oo shuban leh oo jadaaco leh. Insha Allahu tacaala intii badnayd waanu ku guulaysanay. Kiisaska dhintay waa wax yar. Jadeecada qof baa ka dhintay, shubankana laba qof baa ka dhintay.
Ilaa bishii 12aad 6deedii ayuu jadeec nagu dilaacday. Heer walba ilaa 500 qof baan halkaa ku duweyno ama ka badan oo jadeeca ah. Imika waxaynu ku maraynaa xaalad shuban. Shubankii oo dadkii 2 saacadood hadduu joogaba qofkiiba kala miirmayo oo xaaladiisii deg deg ay ku jirto, shaqaalihii oo nagu yar oo nin badan haddana aanan lahayn. Saaka 7dii barkii baan soo galay, imikana waan ku jiraa. Waxaa inaan kawdiyo wax ka baxo. 45 qof baa maanta yaalla xanaanada, ilaa dhowr iyo toban qofna saaka waan saara oo bogsaday.
Xanuunada shuban biyoodka iyo jadeecadda ee ka dilaacay deegaanada hawdka gobolka Togdheer ayaa kusoo beegmaya xilli ay deegaanadaasi ka curteen roobabka gugu. Inkastoo ay jiraan kooxo caafimaad oo ka shaqeeya deegaanadaasi, haddana dadku waxay ka warwar qabaan in bakhtiga xoolaha ay ka dilaacaan xanuuno kale. Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale wariyaasheedu noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Munaasabadan oo mid si sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo bandhigayay buug cusub oo la magac baxay Buugga As-aaska Midnimada iyo Siyaasadda oo uu qoray Doctor Cumar Salaad Cilmi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Gaalkacyo. Waxaana munaasabadda goobjoog ka ahaa aqoon-yahano, arday, dhalinyaro, ururada haweenka iyo qaybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo lagu casuumay munaasabadda lagu soo bandhigaya buugga uu diyaariyey Doctor Cumar Salaad Cilmi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Doctor Cumar Salaad Cilmi oo qoraaga buuggan cusub ayaa ka sheekeeyey muhiimadda iyo micnaha uu buuggan uu ku fadhiyo, isagoona sheegay in muddo badan uu qorayo buuggaasi islamarkaana uu u soo saaray inay ka faa'iidaystaan jiilka soo koraya.
Marka wuxuu ka hadlayaa sida laydin sheegay mawduuca halkaa ku qoran waa aqoonta aas-aaska madaninimada iyo siyaasadda. Madaninimadu waxaa laga yaabaa inaan dadku aada u aqoon. Madaninimadu waxa weeye waa reer magaalnimada iyo cilmiga la xiriira. Qofkaas waa madani haddii la yidhahdo qof reer magaala weeye oo xadaarad leh oo ilbax leh. Kelmado kale oo ma taqaannaa isbuuxinaya oo idagana aad u baahan tihiin waxaa ka mid ah saaxiib, waxaa ka mid ah cadow, waxaa ka mid ah jaajuus, waxaa ka mid ah khaa'in. Waxaas oo dhan waa waxyaalo kelmado aad iyo aad u qodo dheer weeye. Marka haddii la kala garan waayo saaxiibkii iyo cadowgii, waddanigii iyo khaa'inkii, waddaniyadda markii hore waa ka soo gudbeye, muwaadinku waa qofka, wadaniyadduna waa dal jacaylka. Marka ninka dalkiisa jecelo waddaniga iyo ninka khaa'inka, ninka jaajuuska ama basaaska, waa la kala garan waayo maanta. Waagii hore basaaska ninka ah muxuu khaa'inka makaankiisu xabsigu ahaa ama dil buu ahaa. Maanta waxa weeye farihii bay ka bateen, waa tarmeen. Waagii hore lacag bay ku shaqayn jireen, iskaa u qabsay ugu shaqeeyaan cadowga nimanka basaaska la yidhaahdo iyo jaajuuska.
Qaar ka mid ah bulshadii ka qayb gashay munaasabadda ayaa dhankooda soo dhoweeyey buuggan cusub oo la magac baxay Buugga As-aaska Midnimada iyo Siyaasadda oo uu qoray Doctor Cumar Salaad Cilmi ee maanta lagu soo bandhigay magaalada Gaalkacyo, iyagoona sheegay inay si wada jir ay uga faa'iidaysan doonaan buuggaasi maadaama ay sheegeen inay ku jiraan macluumaad kala duwan.
Waxaan soo dhaweyneynaa qoraalkaas uu sameeyey profesorka. Waxaan ka codsan lahayn inuu jaamacadda Nuqul naga soo gaarsiiyo, gaar ahaan weliba kuliyadda aan hormuudka ka ahay leela kuliyadda dhaqaalaha.
Kuliyaddaasi waxay ka hadlay buuggani aad bay ugu baahan tahay, maxaa yeelay wuxuu ka hadlayaa arrimihi oo laga dhaqaalaha lagu baranayo o dhan, weliba section dhan ay u sameeyey dhaqaalaha uga hadlay.
Waa markii koowaad oo gobolladeennan kitaab ama buug la qoray, yani oo yani saas u wanaagsan u qurxoon lasoo bandhigo. Marka u horeysa kasoo qaybgalayaasha dhammaan waan mahad celinayaa. Marka labaadna, mise koowaad marka dhigaa, mise marka labaadna profesorka Cumar baan mahad ballaaran u celinayaa.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal.
Iyadoo ay weli jiraan abaaro baahsan oo saameyn weyn ku yeeshay dadka iyo duunyada, islamarkaasina ka jira qaybo ka mida gobolada dalka Soomaaliya, ayaa waxaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ka da'ayay roobab xoogan magaalada Muqdisho iyo daafaheeda. Haddaba roobabkaasi ayaa waxa ay saameyn weyn ku yeesheen dadka ay abaaruhu soo barakiciyeen ee ku sugan duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Sakariya Maxamuud Timcadde.
Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa aada uga muuqday biyaha fadhiisimada uu sameeyey roobka xalay ka da'ay magaalada, waxaana inta badan wadooyinka magaalada ay ahaayeen kuwa ka bedela maalmihii u dambeeyey. Muqdisho iyo duleedka magaalada Muqdisho roobka xalay ka da'ay waxa uu saameyn dhanka nolosha u geystay dadka danta yar ee ku nool magaalada, kuwa oo horey saameyn ugu yeelatay abaarta iyo colaadda ka jirta qaar ka mida gobolada dalka. Si aan wax badan uga ogaano nolosha dadka danta yar ee ku nool kaamuumka ku yaala duleedka Muqdisho, ayaan kula kulmay qaarkood aan haysan xataa cooshada ay ka galaan roobabka xalay ka da'ay magaalada Muqdisho.
Xilli roobka do-ay meel seexna waaweyn, dad muqshay galeen, dad roobka korkoodaas ku feeri. Magaalkeena waa lasoo gubi, dhartaana waa lasoo gubi, nimankaana meel ku ognahay male, ilmahaana meel ku ognahay male. Lamadan cunug iyo aniyaa soo ordni aan meehan ku joognay, cabadii dhulkaan seexnay, daran hataa ma haysano.
Inta xalay roobaa nagu do-ay, musqushaan xalay barini, qolkaan yaraan isku riixnay, haddana waa iska kor fuulni unug iyo ilmahayno, baahina waana haysaa. Intaa wax noo keentiin shareecyaal, intaa daranyaal noo keentiin, saasaan u baahanahay. Idinkaan noo cosoynaa walaalaha.
Meelaha uu saameynta ku yeeshay waxaa ka mid a degmada Boondheer oo ka mid a degmooyinka magaalada, waxaana uu ka qaaday daadka roobka qoys degnaa degmadaasi, kuwaasi uu ku waayay guryihii ay degnaayeen iyo wax walba uu guriga u dhex yaalay. Haweeney ka mida qoyska ayaa la hadashay warbaahinta.
Aqalkeenni waa baaba'ay, maxay ahayd, dharkeennii bannaanka u yaalaa, mid la guntanaayo ma laha, shumacihii sidan ay naga noqdeen, rafaad intana nooga tuuran. Waad arkaysaan, waxaad noo qaban kartaan noo qabta.
Sheekh Muxudiin Abuukar oo ka mida dadka guryahooda lagu gubay tuulo ku taala gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka mida dadka ku nool barakacayaasha duleedka Muqdisho. Waxa uu iga warbixiyey khasaaraha iyo dhibaatada xalay ay kala kulmeen roobka ka da'ay duleedka Muqdisho.
La yidhaaho Maqdas iyo Maqdas iyo Jameeca Misro iyo maaragtay Kulmis ayaan kasoo barakacnay. Ilaa haadaa yoom intaan joognaa dhibaato badanaan la kulannay. Marka xalina xali aan ugu darnaayey, xalay roobkii yimid ilaa waaga kabri roobow nagu do-aayey, ilmihii iyo hooyooyinkii iyo wixii oo dhan ma garatay roobaa tig dhabaayey. Sharac ma haysano, waxaan haysana male. Qaarkood musqul ay galeen ay ku baryeen ayakoo taagan, anigoo dhex taagan. Marka waxaan codsanayaa dowladda iyo hay-adaha maaragtay inay taageer weerna siiyaan oo naga soo gaaraan dhibaatooyinka annaga hadda na hayso oon ku sugnay, oo gurigiina nalaga soo gubay oo magaaladiina nalaga soo gubay oo hadda unaqa karin badkii iyo beertii oo aan.
Zakariye Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
170 ruux oo ka mida dadka ay abaaruhu saameynta ku yeesheen, islamarkaasina uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka, ayaa waxaa lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Dhabad. Dadkaasi ayaa waxaa lagu soo waramayaa in qaarkood ay u geeriyoodeen xanuunkaasi, halka qaarka kalena lagu dabiibayo dhakhtarka magaalada Dhabad. Mahad Xasan Diini ayaa warkan inoo soo diray.
In ka badan 170 ruux oo u badnaa dad maata oo iskugu jira carruur iyo haween, islamarkaana uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka oo ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka degmada Dhabad iyo weliba deegaanada hoos yimaada, ayaa iminka lagu dabiibayaa si loogu daaweeyay dadkaasi masaakiinta cisbitaalka weyn ee degmada Dhabad, iyadoo xaaladda caafimaad ee guud ahaan degmadaasi iyo weliba deegaanada hoos yimaadana ay kasii darayso maalinba maalinta kasii dambaysa. Waxaana goobtan caafimaad ama isbitaalkan ku yaala degmada Dhabad ee lasoo daashay dadkan masaakiinta kasoo hayaamay meelaha miyiga ee xanuunadu ay saameeyeen
Uu xamili waayey islamarkaana qaadi waayey in lagu dabiibo tirada dadka intaasi la eeg, maadaama isbeddelka uu yahay mid aada u yar, ayadoo marka laga soo taga isbeddelka ama goobta lasoo gaarsiiya dadkan masaakiintaana ay magaaladu la circiiraysaa marka la fiiriyo goobaha ama xaafadaha xanuunada dadka qaba shuban biyoodka oo ayagu yaala meel isbeddelka ka baxsan, haba u badnaadeen meelihii miyiga iyo weliba goobihii laga soo daadgureeyay dadkan masaakiinta xanuunada ay ku dhaceen. Mas-uuliyiin iskugu jirta guddiga abaaraha ee degmada Dhabada waqooyiga gobolka Galgaduud, qaar ka mid a odayaasha golaha dhaqanka iyo sidoo kale kalkaaliyaasha ama ragga gacanta ku haya isbeddelkan lasoo dhigay dadkan masaakiinta ee tirada aadka u badan ee uu soo ritay xanuunka shuban biyoodku ayaa iyagu ka warbixiyey islamarkaana baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan guddiga abaaraha, hay-adaha maxalliga ee ka shaqeeya Soomaaliya iyo sidoo kale jaaliyadaha dalka dibadiisa inay dadkani mucaawino iyo weliba gurmad degdega lasoo gaaraan.
Isbitaalkan waa isbitaalkii Dhabadeed oo dadku ay aada u daadsan yihiin oo muxuu ahayta shuban biyood uu ku dhacay dadku. Waxaan muxuu ahayta ka codsanaynaa hay-adaha samafalka iyo UN-ka iyo dadka u dhashay deegaanka intuba inay muxuu ahayta dadkaa walaalahooda ay wax u qabtaan. Hool la dhiga male oo waad u jeedaan oo isbitaalku guryaha yaryarkaa buu leeyahay, muxuu ahayta male hoolal waaweyn oo dadka la dhigo in maaragtay yacni si loogu gurmado deegaanka oo dhan bayna daadsan yihiin dadku iyo baadiyaha u daran. Marka walaalayaal, waxaan codsanaynaa in dadkaa wax loo qabto, walaalihiina aad wax u qabataan oo muxuu ahayta aad maaragtay u gurmataan, sidaasaan ka codsanaynaa.
Axmed Cusmaan weeye ninka idila hadlayaa. Waxaan codsanaynaa, halka aad arkaysaan aan taagannahay waa isbitaalkii degmada. Dadkii waa qaadi waayey, waxaana ku dhacay xanuun xun oo biyood ah. Waxaan adduunka ka codsanaynaa Qaramada Midoobey, Jamcadda Qurumaha ka dhexaysa, deeqbixiyaalka caalamiga ah, Soomaaliya iyo dadka u dhashay intaba oo jaaliyadaha Soomaaliyeeda inay naga caawiyaan, wixii dowladda Soomaaliyeed intaba inay naga caawiyaan. Meeshaan waxaa ka jira dhibaato weyn baa taalla. Hadda waa buuxsamay qolalkii, geedahaas horaa dadkii daadsan yahay, meel ay harsadaan male. Waxaa ku yaraaday dhakhaatiirtii, waa ku yaraatay oo dhakhaatiirtu waa ku yadhahay. Waxaan marka ka codsanaynaa dadweynaha iyo islaamka iyo wixii deeqbixiyaalay, wixii wax sadaqaysanaya intaba inay la soo gaaraan oo laga soo gaaro. Dadka hadda yaalla ilaa 200 oo qof waa ka badan yahay, intoo kalena bannaankay taallaa. Dadka miyiga ayaa laga soo daabulayaa intaas oo xanuunkii ku.
Baahiyo baa magaranaysa isbitaalka ka jidha oo dadka tuulooyinka lagama keeni karo. Qofki asagoo waxaa la keenayaa mililay oo magaranaysaa serious baa la keenayaa, lama keenayo marka shubanka uu soo rito. Marka dadkan badanaaba ilaa boqolaal dad gaaraya baa isbitaalka la keenay. Marka discharge badan baan sameynay, dadka badanaa xaaladooda stable bay noqdeen oo waa saarnay. Dadkii hadda seriouska ahaa oo tuulooyinka fogfog ka yimid way dadka hadda isbitaalka yaalla.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga ah Universal, degmada Dhabad.
Magaalada Cadaado ee xarunta ku-meelgaadhka ah ee maamulka Galmudug ayaa maanta waxaa soo gaadhay mid ka mida musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkani waxaa Cadaado inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Awaadan.
Axmed Cali Hilowle Axmed Shariif oo ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta soo gaara magaalada Cadaado, iyadoona garoonka ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta loogu sameeyey garoonka kadib ayaa waxaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Cadaado, iyadoona sidoo kaleeto munaasabad soo dhoweyne loogu sameeyey Hotel Central oo ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Cadaado. Munaasabadan lagu soo dhoweynayay musharaxa ayaa waxaa ka hadlay ugu horreyntii guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, iyadoona sidoo kaleeta ay ka hadleen Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur, madaxweyne ku-xigeenka maamulkii Ximan iyo Xeeb, Maxamed Axmed Caalin, madaxweynihii ex maamulkii Galmudug, iyo Cabdulqaadir Cali Cumar, wasiirkii arrimaha gudaha dowladda federaalka. Waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen musharax Axmed Cali Hilowle Axmed Shariif.
Waxaan leenahay musharax, ku soo dhowow deegaankii Cadaado ee kumeelgaarka Galmudug ay u deganeed, waa dhex fadhisaa. Insha Allah waxaanan rajaynaynaa haddii Ilaahay kuu calfo inaad xilkaas qaban doonto.
Galmudug maxay rabtaa? Galmudug waxay rabtaa nin maryaha u xayta, nin baabuurka hore ka fuula, nin aan guriga ku jirin, nin shacabkiisa u soo baxa, nin bannaanka soo istaaga, nin waxa uu qaba u sheega dadkiisa.
Uu wakiishay waa xildhibaanada. Xildhibaanada waxaa laga rabaa sida waajibka dastuuriga ama diiniga uu yahayba inay u gutaan shaqadooda.
Axmed Cali Hilowle waa nin dhallinyaro ah, waad u jeedaan idin hor fadhiya.
Dowladda federaalkana ka shaqeeyey, marxaladihii maaragtay dowlad la-aantu ay jirtay soo shaqeeyey, shaqadiisa aan naqaano weeye. Waxaan is leenahay inta aragtidanu ay tahay Galmudug nin ay u baahan tahay maanta weeye.
Axmed Cali Hilowle Axmed Shariif oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta ayaa sheegay inuu isku soo taagay xilkan kadib markuu arkay baahiyada ka jira deegaanada Galmudug, wuxuuna tilmaamay inuu diyaar u yahay qabashada xilka madaxweynaha Galmudug.
Musharax u tartami doona xilka madaxweynaha Galmudug ayaan ahay doorashada dhowaan ka dhici doonta magaalada Cadaado, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxa aan xambaarsanahay aan rabo inaan idinka iibiyo, idinka gado, idiin sheego waa shaqo, hadal yar iyo hawl badan waaye. Gobolkan hadal uma baahna, dagaal dambe uma baahna, dibdhac dambe uma baahna. Wuxuu u baahan yahay oo keliya in hawl loo istaago oo hore loo kiciyo ayuu gobolkaani u baahan yahay. Intaasna waan usoo diyaargaroobay.
Waa musharaxii labaad ee 48 saac gudahood soo gaara magaalada Cadaado, iyadoona haatan ay soconayso diyaargarowga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Galmudug. Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta howlwadeenadooda iyo gaadiidkii ka howlgeli lahaa qaadashada kaadhka codbixiyaasha doorashada madaxtooyada ee Somaliland waxay u kala direen deegaanada hoostaga gobolka Saaxil. Faahfaahinta warkani waxaa Berbere inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ilka Case.
Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa xarunta gobolka Saaxil ee degmada Berbera, kuwaasoo ku howlanaa sidii si rasmiya ugu dhici lahayd diiwaangelinta qaadashada kaarka codbixinta gobolka Saaxil, ayaa maanta waxay si rasmiya u kala direen gaadiidkii ka howlgeli lahaa diiwaangelinta qaadashada kaarka codbixinta oo maanta beri oo bisha ku beegantahay 29-ka bisha afraad 2017-ka ka bilaabmaysa guud ahaan gobolka Saaxil iyo jiidaha uu xukumo. Haddaba xafladda kala diritaanka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyagoo ka socday saddexda xisbi qaran, komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalla goobtaasi laga soo jeediyey ugu horeyn waxaa ka hadlay
Kaadh qaybinta, kuwaasi oo iyaguna rasmi ahaan kaadh qaybintu ay bilaaban doonto berito.
Gobolka goob walba oo ay ka dhacayso debadaha, meelaha debedaha ee labada magaalo ee Sheekh iyo Berbere ka baxsan, min 5 cashay ka soconaysaa. Laga bilaabo berrito 5 casho ayay ka soconaysaa. 5 casho magaalada, labada magaalana, magaalada gudaheedana caasimadda waxay ka soconaysaa 7 casho oo Berbere ah iyo 7 casho oo Sheekh ah. Markaas markay intaasu dhammaato, dhammaan wixii aan la qaadan kaadharka waa la soo xaraynayaa. Labada degmo caasimadood ayaa lagu soo xaraynayaa, goobo dheeriya ayaa laga furayaa. Min 14 casho ayaa halkaana ay kaadharkaasi oolayaan. Dadka markaa wixii fursad u waayey inay raacii hore ay qaataan, wakhtigaa dambe ee dheeriga ah ayaa haddii Alla yidhi u soo doonan doonaan.
Ardayda goobjoogayaasha ama baan u jeedaa kaararka bixinaya si dadkeennu ay wax ugu doortaan oo qofkay doonayaan ay ula soo baxaan, ama ha ahaada baarlamaan, ama ha ahaada degaan, ama ha ahaada madaxtooye. Runtii waxaannu leenahay kaarkaasi waa mustaqbalkii reer Somaliland oo dhan. Qof kastana wixii uu doonayo, xaqii uu lahaa ayaa kaarkaasi ku jira.
Dardaarmaynaa hawshaa qaran ay gacanta ku hayaan inay xil gooniya iska saaraan, inay muxuu ahaaye cadaaladda dhowraan, inay qofkii ma garanaysaa kitaab bay gacanta saareene kitaabka Ilaahay ee dee qowlka Ilaahay subxana wa tacaala inay ixtiraamaan.
Leenahay waxaa tacabka badan la geliyo, juhdiga la geliyo, in la dhowro oo la ixtiraamo. Haddii deegaan wax la odhan lahaaye, haddii commission inta badan waa la yidhi, sharciyadda uunbaa wanaagsan inaynu ku dhaqanno oo la ilaaliyo.
Maxamed Ilkacse, telefishinka caalamiga Universal, xarunta gobolka Saaxil ee degmada Berbera.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Mudane Cali Baashi ayaa ka qayb galay munaasabadda magacaabista maamulka degmada Ceeldheere. Faahfaahinta warkani waxay noo soo dirtay wariyahayaga Nafise Xirsi Ogle.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusmareeb ee maamulka Ahlusunna Macalin Nuur Cilmi Cabdulla ayaa wareegto ka soo baxday waxaa maamul loogu magacaabay deegaanka Ceel Dheere ee gobolka Galgaduud, kaasoo gudoomiye ka yahay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Raage. Gudoomiye Macalin Nuur Cabdile ayaa warbaahinta u akhriyay wareegtada ka soo baxday xafiiskiisa.
Deegaanka Ceel Dheere waxaan u magacaabnay maamul Maamulkaas waxaa guddoomiye ka ah Mudane Cabdulaahi Cabdiraxmaan. Waxaa guddoomiye ku-xigeen ka ah Cismaan Cartan Kaariye. 3, Sheekh Cali Sheekh Cismaan Cali, guddoomiye ku-xigeenka labaad ahna maaliyadda. Cabdisamad Salaad Xirsi, ahna xogayaha dhallinyarada iyo isboortiska.
Intaa kadib waxaa deegaanka Ceel Dheere soo dhoweyn loogu sameeyey wafdi hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Cali Baashi, ayna ka qayb ahaayeen guddoomiyeyaasha Dhuusmareeb, Ceel Dheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Gurceel, taliyaha booliiska maamulka gobolada dhexe, taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Dhuusmareeb iyo marti sharaf kale. Guddoomiye Cabdulaahi Cabdiraxmaan Raaga ayaa madasha caleemasaarka kasoo bandhigay waxa uu doonayo inuu ka qabto deegaanka Ceel Dheere.
Waxaan kor u soo qaadi doonaa amniga iyo diiranaanta deegaanka. Waxaan kala shaqayn doonaa taliyaha amniga. Waxaan kulamo la qaadan doonaa odayaasha magaalada, dhallinyarada.
Qaar ka mida bulshada deegaanka oo iyadana munaasabada ka hadashay ayaa sheegay inay guddoomiyaha la shaqeynayaan.
Waxaan soo dhoweynaynaa mar kale guddoomiyaha cusub. Haddii aan nahay ururkii dhallinyarta deegaanka, waxaan ka shaqayn doonaa inaan la shaqayno guddoomiyaha cusub.
Ugu dambeyn, munaasabada caleemasaarka guddoomiyaha deegaanka Ceel Dheere ayaa waxaa soo gunaanaday madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Cali Baashi.
Hawshaasina waxaa loo baahan yahay laba kaclaynteeda in aad darfaha qabataan oo garab istaagtaan oo aad hore u dhaqaajisaan. Runtii waxaan ka soo gudubnay marxaladii hore oo ahayd difaaca ahayd ama xoreynta ahayd. Waxaa la gelahayaa marxaladii hore ka duwan, marxalad loo baahan yahay horumarinta adeegyada bulshada iyo kor u qaadidda.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyo ganacsatada ka howlgala deegaanada Puntland ayaa waxay magaalada Garowe kaga qayb galeen munaasabad lagu soo bandhigayay waxtarka saliidda loo adeegsado baabuurta, saliiddaasi oo laga keeno wadanka Imaaraadka Carabta. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland waxaa lagu qabtay kulan ay ka dhex muuqanayeen qaar ka mid a xubnaha dowladda, ganacsatada ka howlgasha deegaanada Puntland, iyadoo kulankan uu ahaa mid lagu soo bandhigayay waxtarka saliidda loo isticmaalo baabuurta oo ay soo saardho shirkadda Enog ee fadhigeeda uu yahay dalka Imaaraadka Carabta. Muhiimadda ugu weyn ee shirkan loo qabtay waxay ahayd in ganacsatada Puntland loogu bayaamiyo inay ku kalsoonaadaan shirkadda Enog ee xiriir dhanka wada shaqaynta la wadaagta shirkadda Taran Oil oo xarumo kule Puntland iyo qaybo ka mid a Soomaaliya. Maamulaha shirkadda Taran Oil ahna wakiilka shirkadda Enog ee Puntland Maxamed Faarax Bayle iyo madaxa suuqgeynta shirkadda Enog Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf ayaa shirkaasi ka hadlay.
Runtii waa markii noogu horeysa Puntland nimaano, laakiin dhowr mar waxaan tagnay Somaliland. Puntland markii noogu horeysa aan nimaano waxaa weeye intana fursad baa noo saamixi weyse. Maanta waxaa weeye waxaad arki doontaan saliidan ma aha keliya inay idin tusto keliya bas waxa ay tahay, laakiin waxaan idin siinaynaa aqoon ku filan oo aad yani markaad saliid iibsanayso aad ku iibsan lahayd xagga tayada iyo xagga iyo performancega iska u shaqaynayso.
Shirkadda Enoc waa se u sheegeen, waa shirkad yacni rabta waddankii danaynaysa, rabta inay mataqaanaa haddii lala shaqeeyo ay wax badan ay mataqaana waddankii ka qabato, oo sida hadda macaamiisha oo kale waxaan u ballan qaadaynaa sida Enoc ay u ballan qaaday, annagoo ah shirkadda Taran Oil Company una ah Enoc wakiilka Puntland u jooga Enoc, waxaan ballan qaadaynaa in macaamiisha aanu promotion fiican aan siin doono haddii ay isticmaalaan, ay suuq geeyaan, ay gataan, ay socodsiiyaan elyooyinka Enoc ay soo saarno ee Protect iyo Fulcon.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland Cabdirasaaq Maxamuud ayaa sheegay in ganacsada reer Puntland looga baahan yahay inay ku baraarugaan sidii lagu ogaan lahaa waxtarka ay leeyihiin cunooyinkan dalka la keeno.
Ganacsatada reer Puntlandna inay ku baraarugaan loo baahan yahay. Sababtu waxa weeye, ma ahan arrin sahlan in la ilaaliyo quality controlka waddanka wax la keenayo. Waxaan ogsoonnahay dhammaanba waxyaabaha waddanka la keenayo, ha ahaadeen dawooyinka, Waxyaabaha cuntooyinkii oo asaasiga bulshada u ahaa, runtii wax quality control oo ay helaan ma jiro.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe.
Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta howlwadeenadooda iyo gaadiidkoodii waxay u kala direen deegaanada laga bixinayo qaadashada kaadhka codbixiyaasha doorashada madaxtooyada ee Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal. Faahfaahinta warkani waxay noo soo diray wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Boorama.
Guddida Komishanka Doorashooyinka Somaliland ee heer qaran ayaa maanta si rasmiya u kala diray howlwadeenada ka shaqayn doona goobaha loogu talagalay in lagu qaybiyo kaadhka codbixiyaasha oo maalinta beriye ka bilaabmi doonta degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Gudoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan guddida komishanka doorashooyinka ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyay qaabka ay u socon doonto kaadh qaybinta codbixiyaasha, waxaanay fariin midaysan u direen shacabka reer Awdal inay ka faa'iidaystaan muddada ay socoto kaadh qaybintu, waxaana yidhaahdeen:
Mashruucan kaadh qaybinta, gaadiidkii ugu horreeyey, agabkii iyo shaqaaliba u baxaan goobahoodii. Goobahay u baxayaan waa gobolkii Awdal baynu joognaa, magaalada madaxdiisii Boorame. Waxaananu ku boorinaynaa dhammaan dadweynaha degan gobolkan sidii ay diiwaangelinta u galeen oo ahayd run ahaantii si qurux badan inay u qaataana kaadharhka. Kaadharhku waa xaq dastuuriya oo uu dastuurku siiyey, iyagaa leh, iyagaa loogu soo shaqeeyey, iyagaa loo soo diyaariyey. Uu exercise gareeyaa waa inuu goobtii uu iska diiwaan geliyey dib ugu noqdaa oo uu ka qaataa kaadhkii oo u diyaarsan.
Saaka waxaa loo howlgalay diyaarintii iyo in la kala diro howlgalladii oo dhan. Ilaa iyo imika si fiican ayay hawsha u socotaa. Waxaa la kala diray maanta ugu yaraan 400 oo ciidan oo isugu jira booliiskii, militariga. Shaqaalaha la diray iyaguna goobahoodii loo kala diray waa 800 iyo dheeraad baa saaka kala baxay. Baabuurta ilaa iyo 160 gaari in ku dhow iyaguna baxday. Taasi waxay inoo caddaynaysaa in loo diyaargaroobay qaadashadii kaadhka codbixinta oo berrita guud ahaan ka bilaabmi doona gobolka Awdal.
Dhankooda waxaa iyaguna shacabka fariimo kala duwan u diray mas-uuliyiinta ka kala socotay saddexda xisbi qaran ee Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxgaradka, odayaasha, aqoon-yahanka iyo dhammaan rag iyo dumarba in hawl weyn la geliyo oo sidii kaadhkaasi loo qaadan lahaa layskuna baraarujiyo ayaannu farriin halkan uga diraynaa.
Ta kale, waxaan fariin farayaa oon fariin adag farayaa dadka deggan gobolka Awdal oo aan leeyahay codkiinnu muu yarayn, 147,000 oo cod buu ahaa. 147-kii kun ee cod waa in laydinka helaa.
Muwaadiniinta kaadharhkooda qaadanaysa in ay xaq u leeyihiin in qofku uu cod yeesho oo qof jiro uu noqdo, taasuna aanay ku iman bilaash, aanay ku imanan, dadaal weyn ay ku timi oon komishonku hawshooda say u qabanayaan iyo say u wadaan, yacni wax maskaxda gelaya aan ahayn, yacni aad arkaysaan in dadaalkii ka badan inay muujiyeen.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Jimciyadda AMSA ayaa lacag gaadhaysa 66,000 oo doolarka Maraykanka waxay ka ururiyeen masjidka Soomaalida ee waqooyiga Melbourne ee dalka Australia. Lacagtaasi ayaa la doonayaa in lagaga qayb qaato abaaraha ka jira dalka Soomaaliya, waxaana lacagtaasi loo sii dhiibay hay-adda Gurmad ee Somali Relief. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Ibraahim Baafo.
Jimciyadda AMSA ee masjidka North Melbourne, oo ah masjidka ugu weyn oo Soomaaliya ay leedahay, ayaa labadii jimco ugu dambeysay waxaa la aruuriyey lacag gaaraysa 66,000 oo doolar. Lacagtan oo loogu talagalay dadka abaaraha ku dhufatay ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya, waxaana lagu wareejiyey hay-adda la yidhaahdo Gurmud Somali Relief.
Waxaan runtii mahad iyo sharaf u soo jeedinaynaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku nool qaaradda Australia, khaasatan gobolka Victoria ee Melbourne, oo runtii ra'yiga jamciyadda AMSA ay soo jeediyeen ahaa in dadka muslimiinta ee walaalahooda ay u gurmadaan ka yeelay, runtiina gacan weyn geystay. Waxaan insha Allahu tacaala Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa dadka muslimiinta inuu dhibkaa ka qaado. Haddana Waxaan jeclahay inaan mikrofoonka ku soo wareejiyo guddoomiyaha guud ee jamciyadda AMSA, akhuuna Cabdirashiid Maxamed Axmed Xaashi, xafidahu Allahu tacaala, falyatafadal.
Caawa waxaan halkan u joognaa inaan guddoonsiino walaalaha Gurmad oo ah hay-addii ugu horreysa Soomaaliya oo samafaleed oo laga aasaasay Australia, muddo yarna jirto. Intay jirtana runtii waxqabad dhaba muujisay. Waxaan jeclahana caawa insha Allah inaan ku wareejino lacagihii lasoo ururiyay intiina soo gaadhay, ood arki doontaan kolley jeega waa lacag 66,000 hadda. Ayagana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu u fududeeyo hawshaas, meelihii loogu talagalayna waxaan u rajeynaya inay gaarsiin doonaan.
Runtii waa xaflad ka turjumaysa, xaflad kooban oo ka turjumaysa muslimiinta dhaqanka lagu yaqaano, isku xidhnaantooda, baahidii ay dadka guduhu qabeen ee abaaraysan ee xanuunka iyo shubanka ugu darmaday, gurmadkii loo gurmaday, jamciyadda AMSA dhaqaajisay, ay dadku ka soo jawaabeen ee dhaqaalihii ay bixiyeen, walaalaha ka soo shaqeeyey lacagta aad aragtaan 66,000 oo dollarka Austraaliya ah ku wareejisay hay-adda. Ilaahay idinkiisa, falitfadal Sheekh Aadan Saalax Maxamed, falitfadal mashkuuran, jazaa.
Sida Sheekh Maxamed sheegay, kolley waa xaflad aada u qiimo badan runtii, kana tarjumaysa min baab atacaawun cala albiri waltaqwa. Waa markii ugu horreysay baan u malaynayaa oo jamciyadda Soomaaliyeed saas oo kale iskaashi u dhex maro kolley waddankan Australia oo aanu degannahay. Ilaahay mahadi weeye, fadligii Ilaahay weeye. Kolley aad iyo aad baanu ugu mahadinaynaa dhammaan ciddii ka soo qayb qaadatay lacagtan bixinteeda. Guddiga AMSana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, annagoo uga mahadnaqaynaa kalsoonida faraha badan ayna saareen iyo mas-uuliyaddaas. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inaanu mas-uuliyaddaas sidii maaragtay loo malaynayay si ka fiican Ilaahay idankii inaanu u gudanno, sidii horeba aanu ugu gudannay oo meelo badan aanu wax u gaarsiinay oo dalka ah. Waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala hawshaas nalagu soo wareejiyey, dhaqaalahaas lagu soo wareegay, meeshii loogu talagalay Ilaahay idankii inuu gaaro.
Marka waan ugu mahad celinaynaa run ahaantii, culeys weyn ay naga qaadeen oo ayagaa soo aruuriyey, annagana culeys iyo mas-uuliyad bay nagu noqonaysaa, waayo feedbackii iyo warbixintii soo celinteeda maanta Gurmad ayay ma arkaysaa ayaa lagu soo reebay insha Allah. Jazaakum Allah khayr, aad baad u mahadsantihin insha Allah, mar labaad, mar saddexaad.
Jimciyadda AMSA ee masjidka North Melbourne ayaa sheegay inay wadi doonaan tabaruca noocan oo kale ah, islamarkaana ay kaashan doonaan dadka kusoo dukada masjidkaasi si loo caabiyo walaalaha Soomaaliyeed ee abaartu ku habsatay ee ku dhaqan guud ahaan dalka Soomaaliya. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Aniyo asxaabtii kale igala qayb qaadatay soo tabinta warkani waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.